Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina xilka ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee maamulka degmada Baydhabo, Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole, iyo gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, waxaa kasoo qeybgalay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee ugu horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo sanataro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda, iyagoona u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyihii horena ku ammaanay waxqabadkii iyo howlihii faraha badnaa ee uu ka qabtay degmada Baydhabo. Gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay qorshayaashiisa ku aadan horumarinta maamulka degmada Baydhabo.
Saas darteed may diblaan naga dhufday isdhexgalka bulshada oo una kakasaani oo horumarka magaalada Baydhabo geedka talaabsay may baa nambar 1 ka hay in may baa diblaangnaga iyo in la shaqaysay urur dhalinyarada, ururada hooyooyinka, ururada may baa culmaaudiinka, ganacsatada, dhammaantood may buu in la ka shaqeey may buu hayaa iyo dhambaani iyo in may baa mashaariic may baa dardargelin ku suubi doona mashaariic badan oo sida arkay bii kula sheegay iyo hadda dareeran haano kale insha Allah may baa meel hayo may baa yo may baa pipeline may baa yaa hijaran sida may baa mashaariicda dib-u-dhiska ee magaalada, hirgelinta bilicda magaalada iyo may baa aragno may baa eed muhiim ah iyo dib u dejinta iyo horumarinta barakacyaasha ee ku sugan magaalada Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Doctor Cali Saciid Fiqi, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si aada ula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baydhabo, iyagoona si gaara u ammaanay gudoomiyihii hore ee maamulka degmada Baydhabo, Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole, oo muddadii uu joogay wax badan ka qabtay maamulka degmada Baydhabo.
Saaxiibkay gudoomiye Cabdulaahi Ali Watiin waylana kin hambalyeena munaasabadan tanka muhiimsan waa New Zealand hambalyeeye. Isla saas oo kalena aan mahadnagna gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo, saaxiibkeen may leedahay Biikole, waylana gudoomiyadan mahadsanta shacabka mudyahan shaqayti, haddana shaqo muuqanto bulshada reer Baydhabo hakii xasuusadayan iyo dowladda Koonfur Galbeed bayaan qobati.
Xafladan xil wareejinta ee maanta lagu qabtay hoolka wasaaradda qorsheynta, farxaday ii tahay. Guddoomiyatiin waxaan ku leeyahay mas-uuliyad weyn ayaa lagu saaray, mas-uuliyaddaasoo maaragtay aan rajeynaya inaad maaragtay kasoo dhalaali doontid.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka,